Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaad aynu xalayt hore soo galnay baab alyaqiini watawakul, waa baabka sheekhu kaga warramayo qofku inuu dee diinta islaamka yaqiin ku qabo, ilaahayna uu tala saarto. Aayaadka baynu soo dhammaynay, waxaynu caawa ka bilaabaynaa axaadiidta. Waxaa sheekhu uhi raximah llahu tacaala: wa ama alaxaadiidu, axaadiidta miyaa, falawalu, xadiidka koobaad, waana xadiidka 75aad guud ahaan axaadiidta riyaadka, baabkana xadiidkii koobaad buu noqonaya. Falawalu, xadiidka koobaad, can ibni Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas, waxaa Bukhaariy Muslim ay ka soo wariyeen radia allaahu canhumaa, isaga iyo aabihiiba Ilaahay raalliha ka noqdee, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: curidat calaya, waxaa la iisoo bandhigay, alumamu, ummadihii baa la iisoo bandhigay. Fara'aytu, waxaan arkay, annabiya, nebi ayaan arkay, wamacahu, iyada oo la jirkiisa uu yahay, alruhaytu, koox yare ay la socoto. Waannabiya, nebi baa la i tusay oon arkay, wamacahu, iyadoo la jirkiisa uu yahay, alrajulu waalrajulaan, nin iyo laba nin. Waannabiya, nebi ayaan arkay, walaysa macahu axad, cid la socotaaba ayna jirin. Iyadoo xaalkuu sidaa yahay baa id rufica lii, waxaa kor la iigu soo qaaday, sawaadun cadiimun, hir aada u weyn iyo higil weyn. Fadanantu, markaasaan u maleeyey, annahum, in hirkaa weyni ay yihiin ummatii, ummaddaydii. Faqiila lii, markaasaa laygu yihi: haadaakani iyo hirkan aad arkaysaa, Muusa wa qowmuhu, Nebi Muuse iyo qowmkiisii weeye. Walaakin hase yeeshee, undur, waxaad eegtaa, ila alufuqi, jihada eeg. Fa idaa waaba isla markiiba sawaadun cadiim, hir aada u weyn oo meeshii ka muuqda. Faqiila lii, markaasaa laygu yihi: undur, waxaad haddana eegtaa, ila alufuqi alaakhari, jihada kala eeg. Fa idaa sawaadun cadiimun, waa hir kale oo weyn oo isna meesha ka muuqda. Faqiila lii, markaasaa la iigu yihi: haadihi tani ummatuka, ummadaadii weeyi, labadaasi hir. Wa macahum, la jirkoodana waxaa ah ummadaada, 70,000, 70,000 oo yadkhuluuna aljannata, jannada gelaya, bikayri xisaabin, xisaab la'aan ku gelaya, walaa cadaabin, iyo cadaab la'aan. Uma intaa kadib markuu rasuulku sidaa yidhi, nahada, waa uu kacay, fadakhala mansilahu, gurigiisii ayuu galay. Fakhaada annaasu, dadkii waxay dhex qaadeen oo ay faalleeyeen, fii ulaa'ika, kuwaas, aladiina, kuwaasoo, yadkhuluuna aljannata, jannada gelaya, bikayri xisaabin, xisaab la'aan, iyo walaa cadaabin, cadaab la'aan, wa-ayo ay isweydiiyeen saxaabadii. Faqaala bacduhum, saxaabadii barhkood waxay idhahdeen: falacallahum, waxaa laga yaabaa inay yihiin, aladiina saxibuu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, kuwii rasuulka la saaxiibay, bimacnaa waqti hore soo islaamay, waqti hore markaasi saxaabo noqday ee rasuulka u gargaaray, u hiiliyey, malaha waa kuwaas. Wa qaala bacduhum, saxaabada barhkoodna waxay idhahdeen: falacallahum, waxaa laga yaabaa inay yihiin, aladiina wuliduu fi lislaam, kuwo islaamka lagu dhalay oo diinta islaamka ku dhashay, falam yushrikuu billaahi shay-a, oon Ilaahay u shirki samaynin intay noolaayeen, malaha waa kuwa. Wadakaruu ashyaa'a, waxbay sheeg sheegeen saxaabadii. Fakharaja calayhim, waxaa ku soo baxay rasuulullaahi, rasuulki Ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu yidhi: ma aladii, muxuu yahay arrinka, takhuuduuna fiihi, aad dhex qaadaysaan eed ka hadlaysaan? Fa akhbaruuhu, markaasay nebiga u sheegeen 70,000-kii cidday yihiin inay isweydiinayeen. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: hum, 70-kaasi kun ee jannada gelaya xisaab la'aan iyo cadaab la'aan waxa weeye, aladiina laa yarquuna, kuwa aan dadka ku tufin adkaarta iyo qur-aanka, walaa yastarquuna, iyaguna aan codsanin in qur-aan lagu tufo, walaa yatatayaruuna, aan waxba baasaysanin, wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, rabbigoodoo keliyana tala saarta, kuwa weeyaan. Faqaama, waxaa kacay Cukaashata bnu Mixsan, saxaabiga la yidhaahdo. Markaasaa uu yidhi, faqaala, markaasuu yidhi: udcu Allaha, rasuulka Ilaahay waxaad ii baridaa, an yajcalanii minhum, inuu kuwaa iga yeelo 70-kaasi kun ee xisaab la'aan iyo cadaab la'aan jannada gelay. Faqaala nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: anta minhum, adigu ka mid baa tahay. Uma intaa kadib qaama, waxaa istaagay, rajulun aakharu, nin kale. Faqaala, markaasuu yidhi: udcu Allaha, Ilaahay ii bari, an yajcalanii minhum, inuu kuwaa iga yeelo. Faqaala, markaasaa nebigu ku yuhi calayhi salaatu wasalaam: sabaqaka bihaa, waxaa fadligaasi kaaga dheereeyey Cukaashatu, Cukaasha kaaga dheereeyey. Muttafaqun caleyh. Ereyadii buu iminkana ku xarakeynaya, wuxuu ku yuhi alruhaytu.
Bidami raa'i, xarakadeedu waa ra'da oo la damiyo. Tasghiiru rahtin, rahdi oo la yareeyey weeye. Wahum rahdiguna waa duuna casharati anfusin, 10 qof wixii ka yar baa rahdi la ydhaha luqada carabiga. Walufuquna annaaxiyatu waljaanibu, geesta weeyaan. Wa cukaashatu bidami alcayn, caynka oo la damiyo weeyi, wa tashdiid ilkaaf, iyo kaafka oo shad la saaro, wa bitakfiifiha, in shadka laga daayana waa loo akhriyi karaayo, cukaashatu la ydhaa, Cukaasha in la ydhaana waa sax labadaba. Watashdiidu afsaxu, waxaa fasaaxo badan oo sii wanaagsan in shad la saaro. Xadiidkan sheekhu waa xadiidka koobaad, waxaanu u keenay dee fadlu tawakul ba xadiidku sheegaya, fadliga leedahay in Ilahay la tala saarto, oo waxaa ka dhalanaya jannada inaad gasho xisaab la'aan iyo cadaab la'aan haddaad tahay qof Ilahay tala saaranaya oo arrimihiisa Ilahay u dhiibanaya. Aynu xadiidka kusoo noqonaya, nebigu wuxu uhi: curidat calaya alumam, ummadihii baa la iisoo bandhigay. Marka qaabkeebaa loogu soo bandhigay? Waxaa suuragal bay culimmadu leeyihiin an yakuuna manaaman, riyaa lagu tusay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Riyooyinka ambiyaduna waa waxyi, wa ru'ya alambiyaai waxyun, waa waxyi riyada nebigu uu arkaa. Markaa waxaa kaloo suuragal ah in nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey oo hawshan arkay. Xadiis Tirmidi warinayo, Sheekh Albaanina uu saxiixinayo, ayaa taa xoojinaya. Xadiidku wuxuu leeyahy: lamaa usriya binnabiy sal slam, markii nebiga la dheelmiyey, jacala yamuru binnabiyi binnabiyiina, wuxuu rasuulku soo maray binnabiyi wannabiyiina wa macahum alqowm, ambiyo dad la socdaan buu soo maray, wanabiyiina wa macahum alraht, nebi iyo nebiye kooxe ay la socoto, wanabiy wannabiyiina walaysa macahum axad, iyo ambiya cidiba ayna la soconin. Xadiidka markaa waa la isku hayaa sixadiisa, Sheekh Albaani u saxiixinayaa, culamada qaarkoodna waxay leeyihiin waa cilaysan yahay xadiidkaas. Waxaa kaloo soo aroray markaa xadiid kale oo isagu saxiix ah oo odhanaya wakhtigan rasuulka loo bandhigay waxay ahayd fil mawsim, mawsimkuna dee waqtiyada dadku isku imaadaan. Marka inaanu de riyo ahayn ba kaasina uu tilmaamaya, ama aanu israagii habeenka israaga aanu ahayn. Wakhtigu doono ha noqdee, nebiga calayhi salaatu wasalaam ummadihii baa la tusiyey. Macnaheedu waa maxay? Qaabkan rasuulka wax loo tusinaya waa qiyaamaha se wax noqon doonaan. Ambiyaa iman doonta qiyaamaha, ummadihii rumeeyena ay la socdaan. Tiibuu rasuulka ka warramaya marka, oo looga sii sheegay, waa lasii tusay nebiga calayhi salaatu wasalaam suu xaalku noqon doono. Marka wuxu uhi: fara'aytu nabiya, nebi baan arkay, wa macahu ay la socdaan alruhayd, koox yar ay la socoto. Yacni nebigaasi qoomkii loo diray waxaa ka soo rumeeyey inta udhaxaysa yani 3 qof ilaa 10 qof, aduu 10 wax ka yar bar nebigaa rumeeyey khulaasada. Wاnnabi wamacahu arajulu warajulaan, nebi baa la i tusay oon arkay ay la socdaan hal nin ama laba nin. Ummaddii dhammayda loo diray waxaa ka soo rumeeyeyba hal qof ama laba qof. Intaasuma xaqii qaadatay, wixii kala gaalay noqday. Nebigaasi muu khasaaray isagu? Maya, xaqii u gaadhsiiy isagu, kuwan qaadan waayey baa khasaaray marka. Wanabiya, waxaan arkay nebi, walaysa macahu axad, cid la socotaa bayna jirinba, keligii socda oo ummaddiisa meeda may rumaynin, xaqii bay qaadan waayey, wada gaalay noqdeen. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa inuu shaygani xaq yahay, farabadnida laguma garto. Maahmaahda Soomaalidu ay idhaahdaan wadar iyo waaxid keebaa waalanna, ya maahmaah dee sideedaa u wada saxsan maaha. Marba wadartu waalan kartaa, waaxidku saxsanaan karaa. Dee sida halkan oo kale imanka nebiga iman doona, cidiba ayna la soconay, miyaa la odhanaya wadar iyo waaxid keebaa waalan? Mayda soo maa lama odhanayo. Kasrada iyo farabadnidu waxaan inuu xaq yahay ma sheegto, laakiin waqtiyada qaarkood marka laba arrimood ay ku kala soocmi waayaan, wax waa lagu xoojiyaa. Xoojinta wax inaad shay laba arrimood aad midkood doonaysa inaad yani labada arrimood u kala gar qaado, midkood waa lagu xoojin karaa farabadnida. De qowluljumhuur waxuu ka mid yahay waxyaabaha murajaxaadka ah, waa xaalado gaara markaa. Laakiin sideeda inaad tiraahdo yaa badan horta wadar iyo waaxidkeebaa waalan aad wax ku eegto, mar kastaba ma sheegayso xaqa. Dadku inta badani waabay dhaleecaysan tahay badnidu. Qur-aanka haddaad u fiirsato way dhaleecaysan tahay. Walaakina akharahum yajhaluun, badankoodu waa jaahiliin. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, dadka badankoodu waxba ma garanayaan, badankoodu waa sidan, badankoodu waa sidan. Yaridaaba la ammaanayba, wa qaliilun min cibaadiya ashakuur, in yar baa addoommadeeda mahadnaqda. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, Nebi Nuux in yarunbaa rumaystay. Soo arki mayse? Marka shaygani waa la raadiyaa, muxuu xaq ku yahay, xujaa loo daydaya, laakiin lama eego oo xujo lagama dhigto waxaanaa badan iyo dad badan baa hebel la socdaya waxa.
Waay, nabigu wuxu uhi: id rufica lii sawaadun cadiim, waxaa la iisoo kor mariyey ama la iisoo qaaday sawaadun cadiim, higil weyin. Sawaadka waxaa loo yaqaanaa yani sheedda markaad wixii ay kaa fog yihiin, dadkii de madaxyo madmadown bay noqonayaan, kuma kala socnaanayaan. Marka hir weyin ayaa markaasi lay tusiyey. Fadanantu annahum ummatii, markaasaan ummaddaydii mooday. Faqiila lii, markaasaa laygu yihi: hada Muusa wa qowmuhu, dadkan aad arkaysaa waa Nebi Muuse iyo qowmkiisa. Marka Nebi Muuse dee dadka rumaynaya inay badan yihin bay tilmaamaysa. Halkii hore waxa la yidhi nebi ay kooxi la socotay iyo nebi ay dhowr qof la socdaan iyo soo ma isaga Nebi Muuse waa maxay? Waa sawaadun cadiim, dad badan weeyaan dadka rumeeyey isaga. Waayo wa acdamu ambiyaai bani Israa'iil, ilma reer Banu Israa'iil nebi loo soo diray, nebigu ugu qiimaha badnaa weeyaan, isagaana ugu atbaac badan, dad badan baa markaa rumeeyey isaga. Nebigu muxuu mooday ummaddiisa? Tou kii yidhi: ummaddayda waxaan ku garanayaa goobaha weysada iyo meelaha weysada ayaa iftiimaya. Muxuu u garan waayey? Waxay yidhahdeen culimmadu garashadaasi horta waxa suuragala bay yidhahdeen inay ka fogaayeen, ila wixii wax fog weeyaan, hir oo kalaa. Markaa dee meel cadi markaa ma muuqanayso marka wixii sheedda aad ka arkayso. Waxaa taa kasii xoog badan in la yidhahdo waqtiga rasuulku ummaddiisa uu ku garan doono meelihii weysada inay iftiimayaan waa qiyaamaha, ee demaheen adduunyada. Waay, waxaa kaloo suuragala fadligaasi ah ummaddiisa inuu ku garan doono, ku aqoonsan doono goobaha weysadu inay iftiimayaan mar dambe in loo sheegana waa suuragal, laakiin jawaabta labaad ba xoog. Walaakin waxaa la igu yihi: undur ila alufuqi, jihada eeg baa la yidhi, faidaa sawaadun cadiim, waa hir weyn. Haddana faqiila li, waxaa la igu yihi: undur ila alufuqi alaakhar, jihada kale eeg, faidaa sawaadun cadiimun, haddana waa hir kalo weyn. Waa imse hir halkaas? Waa laba, soo ma? Markaasaa la yidhi: haadihi ummatuka, taasaa ummadaada. Iyo haddaba ummadda Nebi Maxamed iyo ummadda markaa Nebi Muuse yaa badan? Ya ummadda Nebi Maxamed, soo ma, calayhi salaatu wasalaam. Ummadda Nebi Maxamed iyadaa ummadaha ugu badnaanaysa, jannadana iyadaa ugu fara badan. Sababtu waxay tahay ambiyadaa lasoo diray dee nebi kastaba qowmkiisaa loo diri jiray. Nebi Maxamed waxaa loo diray jinka iyo insiga iyo caalamka o dhan, liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, nebi kasta mucjisadiisii isagay raacday. Markuu nebigii dhintay dee mucjisadiisii ma sii shaqaynayso. Ushii Nebi Muuse may joogtaa imika? Maya. Nebi Ciise dadka dhintuu soo noolayn jiray, qofka barasta qabuu daweyn jiray, markii kor loo qaaday ayay iyaduna istaagtay. Nebi Maxamed laakiin isagoo dhintayba haddana mucjisadiisii ilaa iminka ay shaqaynaysa oo dadku kusoo islaamaya kitaabka Qur-aanka. Saa daraaddeed waxaan rajaynayaa inaan noqdo, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maadaama aniga mucjisadii laysiiyey waxyi tahay, an akuuna akharahum taabican, nebiga ugu dadka badan la inaan noqdaan rajaynay. Waanu noqday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Iminka 15 qarni buu rasuulku sii mootan yahay, soo ma? Haddana ilaa iminka lasoo islaamaya. Yurub waxaa la the most fast growing religion is Islam. Diinta ugu badan ee faafaysa waa diinta Islaamka, ilaa gaalada ay ka cabaadayaan imika. Waxaan islamophobiyada kicinaya waxaasaa ka mid ah. Marka rasuulku wuxu alayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ummaddiisu inay noqonayso ama ummaddiisu ay tahay ummadda ugu badan ee jannada galaysa. Xadiidkii Cabdillahi bn Mascuud, maalin maalmaha ka mid a rasuulku isagoo saxaabada la fadhiyay wuxuu ku yidhi: atardawna an takunuu rubca ahli ljanna? Ma jeceshiinoo raalli ma ka tihiin inaad noqotaan dadka jannada gelaya afar meeloodoo meel, rubuc inaad ka noqotaan? Bimacnaa afartii qofka jannada gelayo mid inuu ummadda Nebi Maxamed noqdo, raalli ma ka tihiin? Saxaabadii way takbiirteen marka, Allahu akbar, Allahu akbar, waa fadli weyn de. Markaasaa rasuulku yidhi: atardawna an takunuu thulutha ahli ljanna? Raalli ma ka tihiin jannada saddex meelood marka loo qaybiya dadka gelaya meel ahaan inaad noqotaan idinku, saddex dalool dalool inaad noqotaan, saddexdii qofka jannada joogaba inuu mid idinka noqdo? Saxaabadii Allahu akbar, Allahu akbar bay idhahdeen iyagoo faraxsan. Nabigu wuxu uhi: waladii nafsii biyadih inii la arjuu an takunuu shatra ahli ljanna. Allah naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, waxaan rajaynayaa inaad noqotaan jannada kala badh, labadii qofba inuu midi ummadda Nebi Maxamed noqdo calayhi salaatu wasalaam. Soo fadli weyn ma? Fadli weyn. Intaa haddana waa looga sii badiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo rasuulku wuxuu yihi: jannada waxaa geli doonaa, dadka jannada gelaya waa 120 saf. Safkiiba de Ilaahay ba og intuu noqonaya, badan tahay, 120 saf weeyaan. Ummadda Nebi Maxamed 120-kaas saf waxay ka yihiin 80 saf. Maxaa soo hadhay? 40-kaas waa ummadihii kaloo dhan. Ummadda Nebi Maxamed oo keli ah ayaa 80, kala barhkii mana ka badnayn. Marka ummadda Nebi Maxamed inaad ka mid noqotaaba fadliga, marka wax Ilaahay lagu mahadiyaa.
Nebigaaga adiga laguu soo diray inuu noqdo Nebi Maxamed oo nebiyada kii ugu fadli badnaaya ayaa wax qiimo badana oo Ilahay lagu mahadiya. Saa daraaddeed waa kii Qaadi Ciyaad lahaa: wamima zaadanii sharafan watiiha wakidtu biakhmusi ata'u thuraya dukhuulii taxta qowlika yaa cibaadii wa an sayarta Axmeda lii nabiya. Waxyaabaha sharafta ii ziyaadiya waxaa ka mid a inaan anugu ku guda jiro markaad Ilaahay oo leedahay yaa cibaadii, addoommahayga, inaan ka mid ahay sharaf bay tahay, addoon Ilahay inaan ahay. Wa an sayarta Axmeda lii nabiya, Nebi Maxamed inaad nebi iga dhigtana sharaf bay tahay, waxa Ilahay lagu mahadiyo. Marka ummadda ugu badan ee jannada galaysa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ummadda ugu horeysa ee qiyaamaha la xisaabinaya waa iyada. Ummadda ugu horeysa jannada galaysa waa iyada. Naxnu alaakhiruuna alawaluuna yowma alqiyaama ayaa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, bayda annahum uctuu lkitaaba qablana. Iyagu xagga waqti ahaan bay naga horreeyeene, waqti ahaan innaga dambayna, xisaabta innaga ka horreynayna. Ummadda ugu horeysa la xisaabinaya ummadda Nebi Maxamed. Ummadda ugu horeysa jannada galaysaana ummadda Nebi Maxamed weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Ummadaha iyada ugu qiimo badan, saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam baa saxaabo ambiya ay yeeshaan ugu qiimo badan. Saa daraaddeed ba Abubakar wuxuu yahay radi Allahu tacaala canhu ninka ugu fadliga badan ambiyada marka laga imaado, ninka kusoo xiga waa isaga. Nebi Ciise asxaabtiisii iyo Nebi Ibraahim asxaabtiisi iyo Nebi Nuux asxaabtiisi waxaa ka qiimo badan asxaabta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Soo arki mayse? Marka waa fadli waay. Haddaba waxaa la yidhi wamacahum, ummadaada waxaa la jira oo la socda 70,000, 70,000 oo yadkhuluuna aljannata, jannada gelaya, bigayri xisaabin, xisaab la'aan iyo walaa cadaabin, cadaab la'aanba. Soo wax qiimo badan ma 70,000-kan haddaba waxaa suuragalaya in looga jeedo ummadaadaasi 70,000 oo kaloo dheeraada ayaa la socda. Waxaa kaloo suuragalaya in la leeyahay labadan hir ee ummadaadu ay ka kooban tahayba 70-ka kunna ay ka mid yihiin. Taasaa si yar xoog badan marka 70-ka kunna ay ka mid yihiin. Waay, haddaba 70-kan kun iyagu xisaab la'aan bay gelayaanoo cidiba ma xisaabinaysaba qiyaamaha, calaa tuul jannada. Cadaabna ma marayaan. Cadaabka waxa uu markaa lafdigu daahir ku yahay cadaabulqabrina ma marayaan, cadaabka aakhirana ma marayaan, waa laga cafiyaya, gala baa la leeyahy markaa jannada. 70-ka kun waxaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam in uu yidhi istazadtu rabbii fazaadanii, Ilaahay baan ziyaado ka codsaday iyo dheeraad, 70-kaa kun in laga sii badiyo inta jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan ummaddayda ku galaysa. Ilaahay iiga badi, intaa iiga kordhi baan idhi. Fazaadanii, Ilaahay wuxuu ii kordhiyey maca kulli alfin 70,000. 70-kaa kun ee jannada gelaya xisaab la'aan iyo cadaab la'aan, kun kastaba waxaa la socda 70,000 oo kale oo iyaguna jannada gelaya xisaab la'aan iyo cadaab. Marka la isku geeyo waxay noqonayaan 4,900,000 oo qof ee jannada gelaya xisaab la'aan iyo cadaab la'aan oo ummadda Nebi Maxamed uun ah. Soo fadli weyn maa? 4,900,000 oo qof baa jannada gelaya xisaab la'aan iyo cadaab, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa markaa u ziyaadiyey oo u kordhiyey 70-kaa kun. Markaa jannada inay ugu darajo sarreeyaan horta ma sheegayso lafdigu, waa laga darajo sarreyn karaa. Inay jannada ugu horgelayaanna ma sheegaysa bay leeyihin culimmadu, inkastoo maadaama la yidhi xisaab la'aan bay gelayaan ay suuragal tahay inay uga horreynayaan dadkii kale ee la xisaabinayay. Inay yihiin dad aan dembaabinna xadiiskumuu sheegin. Kolley do bani aadamka dembiyo way ka dhacayaan soo ma, laakiin waa la cafiyaya marka, ama Ilaahay baa waafajinaya waxay markaasi waxa weeyaan dembiyadaasi kaga toobad keenaan. Uma nahada, rasuulku waa kacay calayhi salaatu wasalaam. Marka lafdigani waxaa xadiidku uu daliil u noqon karaa xagga usuulu fiqiga marka la joogo takhsiisu cumuumi alqur'aani bisunna, cumuumka qur'aanka in sunnadu ay khasisi karto. Qur-aanku wuxuu sheegay in dadka su'aala la wada weydiin doono, la xisaabin doono. Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin cama kaanuu yacmaluun. Dhammaan dadka waa la xisaabin doonaa, lakin xadiidkan wuxuu sheegaya dadka qaarkood inaan la xisaabinayn, takhsiis buu ku samaynayaa. Marka rasuulku waa kacay, guriguu galay, fakhaada annaas, dadkiibaa faalleeyey, fii ulaa'ik, kuwa aladiina yadkhuluuna aljanna, ee jannada gelaya, bigayri xisaabin walaa cadaab, xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Waxaa laga qaadanaya marka ibaaxatu almunaadarati fi lcilm, cilmigii in discussion lagu samayn karo, la falanqayn karo, ya arrimihii cilmiga laga doodi karo baa uu tilmaamaya. Waxay idhahdaan baabu tabaaxuth awsac min baabi alfatwa. Marka wixii discussion lagu samaynayo, la falanqaynayo, Way ka waasacsan tahay fatwada. Fatwada dee inaad ra'yi iyo riwaayad la timaado lama rabo. Marka dadka u fatwoonayso, wuxuu siduu ay kula tahay, xaqu uu kula yahay baad sheegaysaa. Laakiin marka wixii discussion lagu sameynayo, qof waliba ra'yigiisuu sheegaya, nin malaha waa sidaa, malaha waa sidaa, malaha waa sidaa, dabeedna hadhow tole natiija lagala baxaya. Lakiin marka dadkii loo fatwoonayo, niyo malaha waa sidaa iyo sidaa, haddaad qofkii ku tiraa ka hor su-aasha ku weydiiye, dee sax noqon mayso, malaha dee shaqayn mayse. Waxa daliilku yahay baa dee lagaa rabaa inaad qofkii u sheegto. Marka saxaabadii qaar waxay idhahdeen: falacallahum aladiina saxibuu rasuula Allahi sal slam. Waxaa laga yaabaa kuwa 70-kaa kun inay yihiin kuwii beri hore intay soo islaameen, goor hore rasuulka intay la saaxiibeen, diinta islaamka u gargaaray. Malaha waa kuwa. Ilaan saxaabadu way kala fadli badnaayeen iyaga laftooda, ya oo kuwii waqti hore soo islaamay marka islaamku uu markaas waxa weeyaan koobnaa ee la dhibaataynayey, kuwii waqtigaa soo samray ee soo islaamay dee way ka fadli badnaayeen markii islaamku uu waxa weeyaan awoodda yeeshay kuwii soo islaamay. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal. Fatxu Maka wixii ka horreeyey oo waqtiga islaamku cidhiidhiga uu ku jiray, kuwii waqtigaa soo islaamay way ka qiimo badan yihiin kuwii kadib soo islaamay. Malaha waa kuwaas yidhahda. Qaar kale waxay yidhahdeen maye, falacallahum aladiina wuliduu fi lislaam, malaha waa kuwii islaamnimada lagu dhalay, falam yushrikuu billahi shay-an, aan weligood shirki samaynin. Halkaan waxaa laga qaadanaya bay yidhahdeen daliilun, waxay taas daliil u tahay bay leeyihin calaa sharafi almuslimi asalatan calaa man kaana kaafiran uma aslama. Qofka islaamnimada ku dhashay inuu ka fiican yahay mid gaal soo ahaayo soo islaamay. Laakiin taasi dee calaa itlaaqiha ma ah. Waxaa laga yaabaa kan gaalnimada soo arkay inuu hadhow tolo islaamka kaa jeclaadaba, waayo mugdigii gaalnimada iyo qurunkiibuu og yahay, nuurkii islaamku arkay si fiican buu u qabsanaya. Waana sida saxaabadu u badnaayeen. Cumar iyo saxaabada badankoodu maxay ahaayeen markii hore? Gaalade sooma soo islaam. Iminkana qofka waddamada gaalada ku soo koray ama gaalba soo ahaaya soo islaamay, diinta islaamka wuu ka jecel yahay kiiska ka dhashay, waayo mugdigan iyo qurunkan ogyahay. Waa kii Cumar lahaa radia allahu canhu, waxa guntimaha islaamka waxaa furfuraya mid aan jaahiliyadii waxay ahayd aan soo arkin oo islaamkiiba qiimo aanu la lahayn. Waxaan iminka keenay, way yar tahay qof intuu soo islaamay oo diinta islaamka uu ku qancay oo gaalnimada uu soo arkay dib gaalnimada ugu noqda, waa yar. Lakin waxa islaamaya waa ku dhashay oo iftiinkan iyo islaamkan qiimihiisa aan garanayn, mugdiga markaa gaalnimadan aan fahamsanayn. Malaa waa kuwaas yidhahdeen. Wadakaruu ashyaa, waxbay sheeg sheegeen. Fakharaja calayhim rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nebigaa kusoo baxay. Faqala wuxu uhi: ma aladii takhuuduuna fiihi, maxaad ka hadlaysa? Way u sheegeen. Nebigu wuxu yidhi: haddaba aan idiin sheego 70-kaa kun tilmaamahooda. Lama odhan waa reer hebel, waayo reer hebel waxba laguma hela dee, koota dad uguma xidhna 70-ka kun. Lama odhan mayo waa dadka dhaadheer ama kuwa cascas ama waxaa lama odhan. Waxaa ila qofku ma doortee, waxaad adigu gaari kartaa lagu sheegaya qofkuu samayn karo. Hum aladiina waa kuwa laa yarquuna, aan tufin, aan qof qur-aan ku tufin ama adkaar aan ku tufin. Marka aladiina laa yarquuna intaasi Muslim baa gaar u warinaya, Bukhaari muu soo saaray. Waxayna culimmadu markaa tilmaameen ziyaadadaasi laa yarquunadaasi waxaa la gaar noqday raawi la idhaahdo Saciid ibnu Mansuur oo Muslim sheekhiisiiya, isagun baa sheegay, cid kale ma sheegin. Ruwaaddii kale xadiidka warinayay may sheegin laa yarquunada, Saciid ibnu Mansuur oo keliyaa sheegay. Sidaa daraaddeed culimmadu waxay dhahaan waa shaad, sax maa. Waayo hadday jirto dee way sheegi lahayn ragga kale o dhan. Markuu keligii sheegay waxay noqonaysaa inuu isagu ku qaldamay. Marka laa yarquunadaasi sax maaha. Waxayna sax u ahayn horta sanad ahaan sax maaha oo kuwa culimadu tilmaamay. Kow. Laba, waxayna sax u ahayn qofku markuu qof qur-aan ku akhriyayo ama uu adkaar ku akhriyayo ama duca uu ku akhriyayo, wax ku tufayo, de xaaladdaas wuxuu taagan yahay qofku fii maqaami alixsaan, welibana aanu lacag ku qaadanay, fii maqaami alixsaan qofkan uu samafalaya, soo ma? Samafalka ma janna lagu galaa mise janna lagu waaya? Janna lagu galaa, soo ma? In lagu idhaa inaad samafal samayso ayaa waxa weeyaan aad ku waayeysaa 70-kii kun, dee sax noqon mayso. Samafalka in lagu helay ahaydba. Taas waa qodob labaad iyaduna. Saddex, nebigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inaynu iscaawinno oo ruqyada iyo tufitaanka aynu isku caawinno. Man istadaaca an yanfaca akhaahu falyafcal buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Qofkii awoodo walaalkii inuu wax taraa waxa taro. Ruqyadu ka warramaya markaa qofku yihi kaale qur-aan igu tuf, dawaana ku tufto. Marka iyadu tani sax maa, laa yarquuna sax maa.
Halkaa Bukhaari wuxuu ku bedelay laa yaktawuuna, oo kuwaan isgubin, markay meel xanuunto gubitaan aan samaynin, taasa saxa. Marka iktawaa macnaheedu muu isgubayba mise in la gubo ayuu codsaday? Labadaba waa la sheegay. Waxaanay dee culimo badani leeyihin iktawaa waxaa laga wadaa wuu isgubay, ee alab alkay maaha, u codsaday maaha. Saa daraaddeed 70,000 kuwaad kaga baxaysaa haddaad isgubto. Xanuun baa kugu dhacay, dabadeedna gubitaan baad u baahatay, waad isgubtay, markaa dee 70,000 kun waad ka baxaysaa. Waa qofkii naftiisa jirkiisa cadaabaya gubitaanku. Inuu qofku isguba xukunkeedu ma aha waa xaaraan, saa lama laha. Sidii dhammayska tirnayd iyo 70,000 kun inaad ka mid noqotaad ku waayeysaa un, laakiin xaaraan maaha. Nabigaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam, Sacad bin Mucaad waa kii gubay, saxaabo kale rasuulku waa gubay. Bal rasuulku wuxuu tilmaamay caafimaadku inuu ku jiraba, ashifaau fi halaath, caafimaadku saddex buu ku jiraa rasuulku. Waxaa ka mid ahaa gubitaanka iyo malabka iyo toobitaanka. Saddexdaasuu rasuulku tilmaamay. Wuxuu rasuulku tilmaamay inaanu jeclayn gubitaanka, walaa uxibu an aktawi, inaan isguba ma jeclay buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku hadduu ka maarmi waayo wuu isgubi karaa oo way iska bannaan tahay gubitaankaasi, oo makruuhun bay leeyihin asal ahaan in la sameeya ma fiicna, lakin haddaad u baahato isgubi kartaa, laakiin 70,000 kun baad kaga baxsan. Walaa yastarquuna, ma codsadaan in qur-aan lagu tufo. Culimada qaar haddaba way tawjiiheen laa yarquunada, waxay dhahaan sanadkeedu waa iska saxiixe. Laa yarquuna, ma tufaan, waxaa laga wadaa tufitaan aan la fahamsanayn wuxuu yahay, sida waqtigii jaahiliyada la samayn jiray. Dadkii jaahiliyada waxbay isku tufi jireen aan la garanayn, kaasaa laga wadaa bay yidhahdeen. Laakiin qur-aan la isku akhriyo lagama wado. Dee taasi sax maa. Waxaana taasi sax ku ahayn, waxaan fadli gaara la sheegay 70,000 oo aan loo dambi dhaafin baad ka mid noqonaysaa. Tufitaanadii jaahiliyada qof kastoo muslima waajib bay ku tahay inaanu samayn. De wax fadli lagu helay ma wax muslimiinta taasi laga wada rabo weeyaan. Marka jawaab saxa taasi noqon mayso. Laa yastarquuna maxaa laga wadaa? Ma codsadaan in qur-aan lagu tufo. Taa weyn tad ku wayso 70,000 kun. Waay, ma kuu bannaan tahay markaad xanuunsato tusaale ahaan inaad tiraahdo qur-aan igu tufa, ama caagad biyo adaad meelahan keensato? Hayo, way kuu bannaan tahay, laakiin 70,000 kun baad kaga baxaysaa de waad ku waayeysaa. Marka labay kala yihiin, inay bannaan tahayna waa gaar, 70,000 kun inaad ku waayeysaana waa gaar, waa laba kala duwan. Marka lagu leeyahay laa yastarquuna, qur-aan igu tufa ma yidhaahdaan, hamoodin inay xaaraan tahay inu qofku yidhahdo. Way kuu bannaan tahay, laakiin fadliganaad waayeysaa weyan macnuhu. Sababto waa maxay? Baahi buu qofkii sheeganaya, bani aadam baad u baahanaysaa, markaasaad leedahay kaalay wax igu akhriya. Waxaad ka codsanaysaana wax la hubo ma aha 100% inaad ku caafimaadso. Inaad ku caafimaaddan waa laga yaabaa, inaad ku caafimaadin waa laga yaabaa, soo ma? Marka inaad bani aadam u baahata lagu diidayahay, aduu isku akhri, aduu inaad isku akhrido way ku bannaan tahay, biyaha inaad ku tufato way ku bannaan tahay, ha codsan. Ka warran haddii intay dad ku yimaadaan ay ku yidhahdaan aanu kugu akhrino qur-aan, adigan xanuunsanaya, fadligii miyaad kaga baxaysaa? Maya. Fadliga waxa lagaga baxay markaad adigu codsato. Iyagu hadday ku soo doontaan ay kula soo doontaan way iska bannaan tahay. Waxba qasab maaha inaad tirahdo waar iga taga ordo waxba igu akhriyeen, ilaa adu maad codsane. Marka inaad adiga codsatuun baa la diidan yahay, taasun baa la diidan yahay. Waaya, culimada qaarna waxay idhahdeen waxaa lagu xambaarayaa qofku isagoon weli xanuunsanin inuu codsado. Oo tusaale ahaan inaad tiraahdo waxaan ka baqanayaa inaan xanuunsadee, kaalay 30kii jis ugu akhriya, kaasaa la jeedaa culimada qaar yidhahdeen. Laakiin lafdigu wuxuu daahir ku yahay qur-aan kasta ama tufitaan kasta inaad codsataadu, ama aad xanuunsatid ama yaanan xanuunsanin, mar haddaad codsataba inaad waayeysaa, xadiisku daahir ku yahay. Waxaad ka warantaa isdaweyntii, ka waran dhakhtar haddaan la hadla kuhaa madaxa ay xanuunaya ama caloosha ay xanuunaysa, kaalay dawe, ama aanu tagaba de, fadligii miyaan ku waayaya? Ila wadiga codsaday in lagu daweeye, ishay baada wadigan haye, ku waayi maysid iyada. Waayo nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam walaa yatadaawowna, kuwa isdaweeye maaha ma odhan rasuulku. Farqi baa u dhexeeya inaad isdaweysay iyo in qur-aan lagugu akhriyo, qur-aan tirada kaale igu akhriya. Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, ay yidhahdeen culimadu, Sheekh Ibn Cuthaymiin baa si fiican markaa uga warramaya liqaa'aat albaab almaftuux, Laba arrimood buu sheegaya. Wuxuu leeyahay qofku marka dhakhtar uu daweynayo iyo marka qof uu dee Qur-aan ku tufayo, farqi baa udhexeeya. Farqiga udhexeeya wuxuu yahay, dhakhtarkani waxa la taaban karo ayuu de ka hadlaya. Xanuun hebel baa ku haya, dawe heblaayaana lagu siinayaa, taasaana markaa dee sabab u noqonaysa caafimaadka, wax la fahmi kara dee, soo ma? Laakiin markaad qofkii u timaado inaad Qur-aan akhrido ama adkaaraad akhrido uu caafimaado, wax la taaban karaa meesha kama muuqdaan. Dabeedna hadday dhacdo inaad caafimaado, waxaa imanaysaa qofkii yatacallaqu bik, qofkii Qur-aanka ku akhriyay buu ku xidhmaya. Ila waa tacalluqun ruuxi bay leeyihin, tuf buu leeyahay baa la dhaha, soo ma? Calaaqada udhexaysa waxay noqonaysaa calaaqa ruuxiya. Calaaqada ruuxigana way ka xeel dheer tahay tan xisiga. Waxaa laga yaaba qofkii hadhow inuu is idhaahdo, wallaahi ninkaasi niyo maadaamuu tuf leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu xataa barako leeyahayba. Marka dhididkiisa inaad ka barakaysato, oo candhuuftiisa aad ka barakaysato, oo dharkiisa aad ka barakaysato, waxa aanu shaydaanka ku fura laga yaabaa wadde. Laakiin dhakhtarku markuu imanka kinin yar kuu soo qoro, miyaad odhanaysaa tuf candhuuftiisa iyo dharkiisa dawo keenaya? Maya de, soo ma? Laakiin kan kale maadaama waxaan ay tahay calaaqa ruuxiya, waxaa laga qofki inuu ku fitnoobo, dabadeedna uu meel kale ka dhaco. Dabeedna saa ina taas u imanin baa la yidhi, ha codsanin, laakiin isdaweeya buu rasuulku yidhi, cibaad Allaahi tadaawow walaa tatadaawow bixaraam. Addoommihii Ilaahay isdaweeye oo xaaraanun ha isku daweynina baa nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Dawadii wuu fasaxayada. Arrin kalaa jiro, waxaa laga yaabaa kan Qur-aanka kugu tufay inaanu ehelba u ahaynba qof waxa weeyaan wax tufa ee, laakiin caafimaadkii uu ku beegmay markuu kugu tufay, inuu isku beegmeen unbaa laga yaaba, adna aad ka daba dhacda kaa marka midaan nafba lahayn aad mooddo inuu wax isla hayo, caafimaadkana uu ku beegmay uun uu ku soo hagaagay uun waktigii uu meesha wax ku akhriyay, aad hadhow halkaana jar ka dhacda laga yaabo. Saa daraaddeed laa yastarquuna, ma codsadaan inay Qur-aan lagu akhriyo. Number one. Hadda la soco, taa lafteedu tala saarashadii baa meesha ku jirta. Qofkan Ilaahay buu tala saaranayaa, Ilaahay buu ku xidhan yahay, saa daraaddeed ma codsanayo in lagu tufo. So number one maataas. Waxaa kaloo soo laa yaktawunna waynu soo sheegnay, isma gubaan, ya si kale uu isku daweyn karaa qofku, gubitaanun baanu doonanayn. Walaa yatadayaruuna, wax ma baasaystaan. Baasaysigu waa atashaa'umu bimar'iyin, wax la arkaya inaad baasaysato, ama wax la maqlay cod inaad baasaysato, ama wakti xilli inaad baasaysato, ama goob inaad baasaysato. Waxyaabihii dee waqtigii jaahiliyada la samayn jiray, Soomaalidana in badan laga soo gaadhay, oo waxaa laga yaabaa waqti buu baasaysanaya 4 biluu dambaysoo kale, dee shaadili baa laga samaysan jiray, sooma? Bisha safarna miyaa la safraa? Iyada waa iyadana waa la baasaystaa. Carabtu Shawaal bay baasaysan jireen xataa iyagu. Bisha Shawaal lama guursado odhan jira, dad guursato balaaya kaa raacasa ya. Inaguna safar iyaga laftooda way baasaysan jireen. Shimbiraha qaarkood bay Soomaalidu xataa baasaysan jireen, soo ma? Maxaa ka mid ah shimbiraha ay baasaysan jireen? Tukaha maxay dhahdaan? Muxuu soo wadaa? Waxaa kaloo ay baasaysan jireen baan u malaynayaa guumeysta. Guumeysta, soo ma? Maxay dhahdaan iyadu? Maxay keentaa hadda iyagu? Maxay odhan jireen? Maxay keenaysaa bay odhan jireen? Geerida malaha, qof dhimanaya iyo waxbay sheegaysa. Shimbir yaroo iska qaylinaysaa meeshii. Adigii bani aadamka ay caqliga lahaa baan waxba garanay, maxay soo wadaan bay odhan jireen iyaguna? Wax dhimanayo arka. Waa iska waa caqli darra de. Eg, qofka shimbirkani iyo eygani isagii baa bila caqliga aan waxba kala garanayn, soo ma? Adigii caqliga lahaa waxaad garan weydu garanayso. Waay, waxyaabaha baasaysigaasi kuwa iska daaya ee Ilaahay tala saarta waa kuwa. Goob baa laga yaabaa inaad baasaysato, tira wallaahi anoo hagaagsan oo xaafadaydu hagaagsan tahay baanu gurigaas soo degnay, gurigaas waa guri baasba oonu ku madhanay. De gurigu muxuu hayaa? Soo gidaaradana waxba hayaa oo maya. Maxaa la rabaa marka? Inaad Ilaahay tala saarato oo aad ku dhaqaaqdo wixii. Waxaa laga yaabaa aroornimada ugu horreysa ee qof inli uu yimaado, ama mid lugla ama mid illa, inuu wallahi aroor waa aroor baas, meheraddu iska xidhaba, waxba khayr ma soo socdo maanta. Waay aftaxii baa ka noqday buu ku leeyahy. Baasaysiga waa iska ilaalinaysa. Inama atiyaratu maa amdaaka aw raddak. Baasaysigu waa wixii wax kugu dhaqaajiya ama wax kaa joojiya.
Yani waxyaabahaasi wax kaa joojinin, arrin inaad faraha la gasho yaan waxaad baasisanaysa kaa joojinin. Marka shimbiraha iyagu eri jireen, markaa yatatayaruun tayr, shimbirtaa laga keenayo, shimbirkay dee duulin jireenoo hadduu midig u duulana wax fiican baa soo socda odhan jireen, hadduu bidix u duulana hawshu waa qaldan tahay. Dabeedna markii dambe waxyaaba badan oo kale baasaysteen. Waad iska ilaalinaysa taana. Waa atiyaratu shirkun, nebigu wuxuu waa shirki. Caalamka Ilahay baa maamula, shimbira ma maamulaan iyo tukayaal iyo ay ciyasa iyo waxaas waxba ma sheegaan. Marka taana waad ka digtoonaanaysaa. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodna keligii tala saarta. Halkan u dambaysa haddaba intan wa calaa rabbihim yatawakkaluun wixii hore o dhan ba way noqonaysaa. Isma gubaan iyagoo Ilahay tala saaranaya, ma codsadaan in Qur-aan lagu tufo iyagoo Ilahay tala saaranaya, wax ma baasistaan iyagoo Ilaahay tala saaranaya aawadeed, waxba ma baasistaan. Soo arki maysid? Marka khulaasadu waa maxay? 70,000 iyo intaa kale dheeraadka ah ee jannada gelaya xisaab la'aan iyo cadaab la'aan waxaad kaga mid noqonaysaa kamaalu tawakul, waxa weeyaan tala saarasho dhammaystiran markaad la timaado. Waa tusaalayaaluun kuwani meesha lagugu sheegay, laakiin idaa kaana tawakuluka kaamilan, tala saarashadaadu markay dhammaystiran tahay, waxaad ka mid noqonaysaa 70,000 ee jannada gelaya bigayri xisaabin walaa cadaab. Faqaama waxaa istaagay Cukaashatu bnu Mixsan, saxaabiga la idhaahdo, saxaabi markaa geesi ayuu ahaa, saxaabada kuwa ugu fadliga badanle ka mid a. Dagaalkii Beder ayaa seef buu soo qaatay, dabadeedna seeftii ayaa gaaladiibuu ku garaacay, ku garaacay ilaa seeftiisa ay jajabtay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qori xaabaa buu rasuulku soo qaaday. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qorigiibuu u dhiibay, qorigiibuu saa u luxay, seef buu noqday qorigii, seef buu Ilahay ka dhigay. Tiibuu haddana ku dagaalamayo, gaaladii gam u kaga dhigay. Insaa u geesiyo marka Cukaashat bin Muxsin. Waxaa markaa uu la dilay dagaalkii, markaa dagaaladii qolyihii ridoobay waqtiga Abubakar ee diinta ka noqday lala dagaalamayay, Dulayxata bnu Khuwaylid nin la odhan jiray baa dilay oo isna markii dambe soo islaamay. Waxaa markaa uu geeriyooday ama la dilay isagoo 44 jira waqtigaa Abubakar radi Allahu tacala canhu. Saxaabigaasa wuxuu yihi: udcu Allaha, Ilaahay ii bari, an yajcalanii minhum, inuu kuwa iga dhigo 70,000 ee jannada gelaya xisaab la'aan iyo cadaab. Nebigu wuxu uhi: anta minhum, waad ka mid tahay. Marka waad ka mid tahay macnaheedu waa maxay? Riwaayadda Bukhaari baa fasiraysa. Rasuulku u duceeyey oo wuxuu yidhi: allaahumma ajcalhu minhum, Ilaahow ka yeel, Ilaahow ku dar kuwa. Markaasaa nabiga laga aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihi: anta minhum, ka mid baa tahay oo ducadii baa la aqbalay macnuhu weya. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa qofkaad fadli ku tuhmaysa iyo khayr ii ducee waad odhan kartaa. Sida saxaabigaasi buu yihi: udcu Allaha an yajcalanii minhum, khayr iigu ducee waad odhan kartaa, dhib ma laha. Uma qaama rajulun aakharu, nin kale ayaa kacay. Markaasuu yihi: udcu Allaha an yajcalanii minhum, Ilaahay ii bari inuu kuwa igu daro. Markaasaa nabigu yihi: sabaqaka biha Cukaasha, Cukaasha kaaga dheereeyey. Culimadu waxay isweydiiyeen, ninkan muxuu rasuulku isagana sidii Cukaasha Ilaahay ugu baryi waayey? Allaahuma ajcalhu minhum muxuu odhan waayey? Jawaabay sheegeen. Markaa jawaabta ugu fiican waxay tahay, rasuulku wuxuu saa u samayn waayey si aan albaabku u furmin. Ya ilaa haddii kale haddana kan kalaa odhanaya, haddana kan kalaa odhanaya, haddana kan kalaa odhanaya, meeshii dee tusbax furtay bay noqonaysa. Ya si ayna tii u imanin buu rasuulku albaabkii xidhay. Marka hadhow waxaa laga yaabaa qof aan u qalmin oo 70kan aan ka mid noqon karayn inuu yidhaha rasuulku Ilaahay ii bari, oo marka lagu aduu maad gaadhin halkaasi, dee inuu niyad jabaa laga yaaba, soo ma? Marka albaabkii waa la xidhay isaga. Taas jawaabta ugu fiican weyn. Jawaabaha ay bixiyeen culimadu waxaa ka mid ah saas oo kale, saxaabigan ayaa rasuulku uu arkay inaanu, yani marka la eego martabadiisa iyo meeqaamkiisa, 70,000 inaanu ka mid ahayn oo meeqaam ahaan aanu gaadhsiisnayn. Rasuulku markaa muu odhanay halkaa meeqaam ahaan ma gaadhsiisnin muu odhan oo de muu niyad jebinine, dhaqan wanaaggii rasuulkay tilmaamaysaa. Nebigu wuxuu uhi: sabaqaka biha Cukaasha, ereygaas sarbeebtuu isticmaalayo, Cukaasha kaaga dheereeyey. Markii dambe maahmaahbayba noqotayba, shay kastoo lagaaga dheeray in lagu idhahdo sabaqaka biha Cukaasha. Dhaqan wanaaggii nabiga tilmaamaysa calayhi salaatu wasalaam. Looma baahna inaad tala anu waxba ma qarin karee, waa sidaa iyo sidaa, dabeedna dadka aad wadnaha ku goyso xaqiiqada, ya inkaartooda kugu dhici doonta, waa laga warwareegaa. Marka jawaab daciifa ay culimada qaar ay bixiyeen. Waxay waxaa laga yaabaa ninkaasi inuu munaafiq ba ahaaba, ninkan yidhi igu dar inuu munaafiq ahaa, dabeedna nabigu yidhi sabaqaka biha Cukaasha. Laakiin taas sax maa. Waxaana sax ku ahayn dee horta asal waxa saxaabada u ahaa inayna munaafiqiin ahayn ba asal ahayd. Marka nin kale munaafiq buu ahaa, isaga laga rabaa inuu caddeeyo halku munaafiq ku ahaa kow.
Laba, munaafiqiintu fadliyada noocani miyaga raadsadaba? Munaafiq waa nin gaaloo meesha isku qarinaya de, soo ma? Isaga qiyaamaiyo waxaan aaminsanba, muxuu odhan doonaa igu dar? Ila nin fadli raadinaya oo janno aaminsan oo Ilaahay garanaya ayaa idhahda igu daray. Ya ninkan munaafiqiintu shaqadoodaba maaba salaadda waxay u tukan jireen yaan laydin ogaanin. Ya saa daraaddeed salaadaha waqtiyada mugdiga ah la tukado, sida maqribka iyo cishaayiga iyo subaxa iyo maba iman jirin, may tukan jirinba. Yuraa'uuna annaas, dadkun bay istusayeen. Marka wax suuragal ka ah nin munaafaqa ma aha. Alkhatiib Albaqdaadi baa wuxuu yihi ninkaas waxaa Sacad ibnu Cubaada, laakiin taana waa laga xoog badan yahayo. Sacad ibnu Cubaada wuxuu ka mid ahaa saxaabada kuwii ugu fadliga badnaa. Qabiil dhan oo ansaarta ka midana, Khasrajna, isagaaba sayid u ahaaba. Marka dee Cukaashay ragganba isagaaba ka qiimo badnaaye, isagana muu ahayn. Hadday sugnaatay inuu Sacad binu Cubaada ninkaa magaciisa la odhan jiray, magacay unayna iskaga ekaadeen baa suuragala ee laba Sacad binu Cubaade ay yihiin, aanu ahayn saxaabigii la yaqaanay ee sayidka uu ahaa markaasi Khasraj. Waa muttafaqun caleyhi, waa la isku waafaqay. Ereyadana sheekhu waa uu inoo macneeyey. Maxaa laga faa'iidaya xadiidka? Waxyaabaha marka fawaa'idda ah ee uu tilmaamayo Sheekh Saliim Alhilaali aynu eegno. Fadliga nebiga laga qaadanaya calayhi salaatu wasalaam, maadaama ummadaha loo soo bandhigay. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fadliga Ilaahay uu siiyey baa xadiidku uu tilmaamaya, ummadaha ugu badan inay ka mid tahay jannada gelaya. Xaqa inaan lagu garan farabadni iyo gacantaag ayay tilmaamaysa. Waxaa imika dagaalada aynu ka soo qaadanay, gacanta ha loo taagun baa la iska odhanayaayo, majority iyo minority unbaa wixii loo kala qaybinaya. Gacanta inta taagta ayaa mar walba saxsan. Haddii maanta la khamriga ma cabnaa oo ma ansixinaa, gacanta ha la taago, meelaha qaarkood bay ka jirtaa. Dabeedna 51% hadday haa idhahdaan, saasuu sharci ku noqonaya. Waxaas mu xaqa lagu gartaa? Maya, xaqa laguma garta farabadnida. Ummaddan Ilaahi subxana wa tacala fadligu siiyey in 4,900,000 oo qof ay jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan gelayaan baa xadiidku tilmaamaya. Saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam fadligooda ayaa ka mid a waxyaabaha xadiidku inoo sheegayo. Falacallahum aladiina saxibuu rasuula Allahi sal slam. Qofka islaamnimada ku dhashaa qiimuhu leeyahay bay tilmaamaysaa. Masalada aan nas cad loo hayn in lagu ijtihaadi karo oo ra'yi la bixin karo iyadana waa laga qaadanaya. Qaababka ardayda wax loo baro waxaa ka mid ah in masalada la dhex dhigo, oo qofkii haddii uu wixii uun sheega faa'iidadii uun hadduu qofku sheego, waxaa laga yaaba qofkii isagoon ku baraarugsanayn inay faa'iidadii dhaafto. Lakiin marka la dhex dhigo ee wixii discussion laga sameeyo, la rogrogo ee la garan waayo, jawaabta hadhow lagu siiyo si fiican baad u xifdiyaysa. Saa daraaddeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam qaababku saxaabada wax u bari jiray su'aalaha ka mid ah waxaa ma garanaysaan? Marka idhaa ma garanayno, dee qofkuu soo jeesanaya bal jawaabtii inuu ogaado. Fadlu tawakul baa laga qaadanaya. Ilaahay la tala saartaa fadligay leedahay, waxay sabab kugu noqonaysaa jannada inaad gasho xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Qofkii inaanu codsanin in Qur-aan lagu tufo iyo waxyaabaha la midkaa, baasaysigu inuu mamnuuc yahay ayaa iyadana laga qaadanaya. Jaanisyada in hore looga faa'iidaysto. Markii rasuulku sidaa u sheegay, markiiba Cukaashaa soo booday, yihi Ilaahay ii bari. Jaaniskii koowaad isagaa qaatay. Markaa fursaddu qad laa tacuud, inayna soo noqonin baa laga yaaba, soo ma? Waxay odhan jireen opportunity knocks the door once but not twice. Fursaddu hal mar bay albaabkaaga soo garaacdaa, mar labaad ma soo garaacda. In laga faa'idaystana waa laga qaadanaya. Fadligu leeyahay Cukaashat bnu Muxsan baa laga qaadanaya. Cukaashat bnu Muxsan ma ka mid yahay saxaabada jannada galaysa mise kama mid ah? Xadiiskana sheegay, soo ma? Jannada inuu gelayo welibana maahe, xisaab la'aan iyo cadaab la'aan buuba ku gelaya jannada, soo ma? Oo towta la idhaha 10-ka loogu bushaareeyey jannada misaga ku jiraba jannada? Mu 10-ka loogu bushaareeyey jannada mu ku jiraa Cukaasha? Markaa dee haddaa halkuu ka soo baxay alcashara almubasharuuna biljanna ya ha markaa dee total la idhaha 10-kaasaa jannada loogu bushaareey, 11 bay noqonaya marka haddaba Cukaasho ma ka saarna liiska. Marka lagu leeyahay 10-ka saxaabi ee jannada loogu bushaareeyey, maha macnaheedu waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam 10-kaasoo keliya janno loogu bushaareeyey hamoode. Saxaabo badan baa rasuulku jannada ugu bushaareeyey, laakiin 10-kan si gaara waxaa loogu sheegaa hal mar baa rasuulku sheegay inay jannada galayaan. Hal mar, hal xadiis ee rasuulku ku wada sheegay: Abu Bakrin fi ljanna, wa Cumar fi ljanna, wa Cuthmaan fi ljanna, wa Caliyun fi ljanna, wa Talxa fi ljanna. Saasuu rasuulku tiriyey 10-kiiba. Marka badanka marka la leeyahay 10-kii jannada loogu bushaareeyey, bimacnaa hal mar rasuulku ugu bushaareeyey laga wado. Laakiin saxaabo kaloo badan Baa rasuulku ku bushaaray jannada. Yaa ka mid a? Cukaashaa ka mid a, xadiis kalaa tilmaamaysa. Bilaal baa ka mid a. Mar kastoon jannada galo, sanqadha kabahagan Bilaalow maqlaa hortayda ee maxaa jannada iiga dheeraysay? Janno gelaya. Horeynu usoo tilmaanay Umu Sulaym, Anas ibnu Maalik hooyadii, rasuulku jannadu kusoo dhex arkay iyadana. Aad soo arki maysa. Marka saxaabo badan baa rasuulku ugu bushaaray jannada. Ee tobankan maxaa mar walba loo sheegaa? Un hal mar baa iyaga meel lagu wada sheegay. Waa intaasin ku daynaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.